Asalaamu calaykum. Waxaa la yaabaa dadkeena Soomaalida dee Allaheena Shacbaanka looma joogaa, Shacbaanka leema la iscafiyaa, yaa xisaabta Shacbaanka leemay dhacaysaa. Waxay ku dhahayaan TikTok meel kastoo joogaan, Shabcaana imaaday, halis cafiya, Ramadaana soo socda. Yaa maxaa dhahdeen? Aniga wallahi taaman igu raacsani, shiiqadna miihii aniga, laakiin man igu raacsani wallah. Maxaa dhacay? Dee Ilaahaygeena subxaana wa tacaala Shabcaan lema joogo. Yaa second kastaa nala xisaabiyaa, laba malaa'iga garbaha noo saaran. Berigii Aadam calayhi salaam, yacni Nabi Daa-uud calayhi salaam da-diisu oo siiyey half ka mid ah, markuu arkay Daa-uud calayhi salaam da-yar inuu haysto oo Ilaahay weydiiye, wuxuu dhahay: "Qofkaa nuurka badan yaa waay?" "Wiilkaada Daa-uud waay." Markaasuu dhahay: "Anaa ugu daraaye intaanoo sano, waa intaana ugu daray," oo Ilaahay ka ogolaaday. Markaasaa markii saaxiibka waqtigiisa uu dhammaaday, yaa Aada calayhi salaam waqtigiisa markuu soo dhammaaday, malaka mowdku imaaday. Wuxuu dhahay: "Malaka mowdow, maxaa rabtaa? Waqtigaada wuu dhammaaday." "Mayuu dhahay, aniga intaasaa ii dhimay." "Intaas Daawud calayhi salaam aa ugu dartay?" "Mayuu dhahay, ma ugu darin," oo dhahay. Markaasuu yacni laba malaa'ig garbaha noola saaray oo Ilaahay uu dhahay: "Saas waaye, bili-aadinka wax kasta way iloobayaan. From today laba malaa'igaa garbahooda saaray, daqiiqad kastaa nala xisaabiyaa, ayaa garbaheen laba malaa'igaa saaran. Ha u malaynin inaa Shacbaanka lelis cafinayo. Everyday ayaa lagaa rabaa qofka dhibaatada ku geystay inaad iska cafisid oo jannoodhina lagu helaa. Yaa mush inaa Shacbaanka lelis cafinaa." Bacdeen dadkan intay waxay rabaan soo walaaqeen ay ku dhahayaan: "Iyo cafi walaal." Warqado dheeraatay meeshaan yaa WhatsAppka iyo adduunyada noogu soo buuxinayaan. Waxay ku dhahayaan: "Cafi, cafi walaalka." Adiga cafi walaalka la wareegaysid, walaalka ha dhibaateyni maa la wareegtid? Yaa walaalka iyo Ilaahay ma baneyn inaa qof walaalkaa dulinta maa la wareegtid? Yaa markaa la wareegaysid, yacni cafi walaalka. Aniga dee xorka qofka saas kale, choiceka saas kale. Hadduu qofka dhibaato ku geysa, haddaa cafisid, jannaa ku galaysaa. Asxaabigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo dhahay, wuxuu dhahay: "Ninkii albaabkan kasoo gali doona ahlu janna waaye." Ninkaas aa ujeedid, markii yacni la fiiriyo, maahan qof sunoodin dukanaayo ama wax kale sameynaya. Shantiisa waqti unbuu dukanaya. Habeenka markuu saaxanayo un buu iska cafinaya wixii dhibaato geystay oo dhan, buu iska cafinaya wixii dhibaato u geystay oo dhan oo iska cafinaya. Marka qofka xor asaa ah wuu cafi karaa dadka. Hadda horan ma cafinayo. Yaa waxaa rabta inaad soo walaaqday oo dadka soo dhibaateysay, waxaa rabta in dhidhe lagugu cafiyo. Yaa I'm not agree, waxaas ma kugu raacaysanin. Qofkaasaa choiceka iskale. Warqadaha tirada badan naga daaya dee WhatsAppka nooga buuxiseen oo cafi walaalkaa iyo adduun aa la wareegeysiin. WhatsAppka dhanaa naga buuxiseen, yaa naga daaye. Marka Ilaahay maalin kastoo na xisaabinaya, mu Shacbaan lis cafiya. Habeen kastoo marka saaxanaysiin, iska cafiya dadka dhibaatada nii geysta. Dad yoodikan dhibaatada geysanaysiin ka joojiya, bilaaadka dhibaatada ka joojiya. Inaad dhimanayso ogow. Meesha noola soo jooga Allah waclan. Beri intaa shallayn laheyd, hadda ka faa'iideysa. Intaad nooshahay ka faa'iideysa. Carabkaan iyo afkaan qoyo laguma siinin inaad dadka ku dhibaataysid. Yaa haddaadna kheyr ku sheegayn, wuxuu dhahay Rasuulka sal alay slam: "Aamus, afkaada dadka ka qabo." Mush ina afkaada dadku taagtaag lagu dhaha. Ma fahantaade? Waxaa idin dhahaa aad iyo aada idin jecla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.